Bismillaahi raxmaan raxiim. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, xildhibaankeenna Alwaash, agaasimayaasha kala duwan ama dugsiyada ama cisbitaallada, hooyooyinka, ardayda, miidiyaha, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal xoogaan ismaqalno. Caawa waxaan bartay waxa la yidhaaho 1 2 3. Markaan ismaqalno waa 1 2 3, bal aamusa. Waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeysa bal inaad sacabka u tuntaan waalidiinta. Waalidiinta ha loo sabciyo, please. Maasha Allah, la'aantood waa abaar. Mar labaad ha loo sabciyo ardaydii qalin jibisay. Mar saddexaad waxaan jeclaan lahaa in loo sabciyo maamulaha iskuulka iyo qolooyinka macallimiinta la shaqeeya iskuulka Lighthouse. Haddaan intaa ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan halkan oga hambalyeeyo waalidkii soo waday, ku soo tacbay carruurta caawa aan aragnay oo quruxda badnaa oo ka qalinjibiyey dufcadda shanaad ee iskuulka xanaanada, haddana u sii gudbaya iskuulka hoose. Waxa caawa horteenna la keenay, khudbadan soo qortayba waa la noqday aniga. Waxaan oola noqdayna waxay ahayd waxaanan filanayn oo wanaagsan oon halkan ku arkay. Madaxa iskuulka Farax, waa sanadkii labaadaan u malaynayaa aan isu imaano. Sanadba sanadka ka dambeeyana iskuulka waa kasii fiicnaanaya iyo waxbarashadiisa. Aad iyo aadaad ugu mahadsan tahay. Waddanka dadka u soo kacaya waa carruurtaan aragnay. Waxyaalaha loo baahan yahay markuu waddanka la rabo inuu hormarana waa waxbarashada iyo carruurta soo koraysay sidii loo geliyo. Caawa waxaan markhaati ka nahay in waddankeenna uu leeyahay, maxaa la yidhaahaa, rajo fiican, maadaama carruurtii xanaanada ka soo baxaysay ayna tustay ilwaad fiican oo aad u qurux badan oo lagu tashan karo. Haddii saa loo sii wadana, waxaan aaminsanahay inaan ka hormarayno iskuulaad badan ama dugsiyo badan oo caalamka ku yaalla. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa macallimiintii iskoolka Lighthouse ka shaqaynaysay oo runtii adigana hormuudaa u ahayd Farax, oo runtii dhinac walba ka daboolay baahiyihii carruurta. Carruurta waxay wax bartaan xanaanada iyo iskuulka hoose, ama ha ahaato pronunciationka ama accentka ha ahaado, habkay ugu dhawaaqayaan, ama nooc kasta ha ahaado. Qofka wuxuu barto ilaa xanaanada ilaa galaaska shanaad ayuu hadhowta ku barbaaraa. Maadaama wakhtiga dheeraaday, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waalidiinta mar labaad. Waxaan rabaa, haddaan nahay wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska, inaan challenge aan la samayno wasaaradda waxbarashada iyo iskuulka Lighthouse. Wasaaradda waxay bixinaysaa laba reer oo sabool ah inay ka bixiso hal sano waxbarashada carruurta. Waxaan marka ka filaynaa wasaaradda waxbarashada iyo iskuulka Lighthouse laba laba iyadana inay keenaan, sidaasna loo sameeyo tartan ah carruurta dadka aan awoodin inay waxbarashada sarraysa ay helaan. Marka caawa halkaa wasaaradda labadaasay ka ballan qaadaysaa. Waxaan rajaynaynaa inay nagu soo xigaan ayaamaha soo socda wasaaradda waxbarashada iyo iskuulka Lighthouse. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyaynaynaa carruurtii ka qalin jibisay galaaska shanaad una socota, maxaa la yidhaahaa, una socota iskoolka elementaryga. Marka waa ku mahadinaynaa iskuulka Lighthouse iyo maamulaheeda. Waxaan u mahadinaynaa waalidiinta oo la'aanteed waxaan suurtagelin. Waxaan u ducaynaynaa inay si fiican ku barbaaraan oo ay weynaadaan carruurteenna. Waa mahadsantihiin. Sanadkan sanadkiisana Allaha nagu gaarsiiyo nabadii barwaaqo. Waa mahadsan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis.
Xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.